War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidamadii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen duqeymo culus oo lala beegsaday kadib waxa ay noqdeen mid dhintay, mid haaday iyo mid dhaawaca. Maxaa ka jira in dhaawacyo culculus la gaarsiiyey degmada Doolow oo la dhex marsiiyey dhulka kooxda Shabaab ay haysato? Ciidamada Lafta Gareen ayaa horey waxaa la sheegay in ay garab kaga heleen beesha Mareexaan ee abtiga u ah Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Maxaa ka jira ciidamada Ethiopia in ay hub iyo rasaas ku caawinayaan islamarkaana mar kale ay baritaarayaan jabhadan Lafta Gareen? Magaalada Baydhabo xaalad kacsan ayaa ka jirta. Sidoo kale waxa ay bilaabeen ciidamada daacadda Lafta Gareen in ay hoobiyaal ku garaacaan magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolada Baay iyo Bakool ay joogaan ciidamada dowladda ee laga taabacsan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa halkan ka soconaya. Isku dhaca beelaha Digil iyo Mirifle ayaa mar kale cirka isku shareeraya. Doorashooyinka Koonfur Galbeed maxaa laga filan karayaa? Waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku soo baxo doorashada ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo, maadaama uu yahay nin aad u abaabul badan marka ay tartamayaan isaga iyo sidoo kale. Arrintan ayaa si weyn loo qaadaa dhigaya magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka mucaaradku ay sameynayaan iyo Villa Soomaaliya oo qorshe cajiiba u dejisay arrinkan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Madhaba in Sani Cabdulle uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay heshiis toos ah oo ka dhana xubnaha mucaaradka? Ciidamada Gorgor waxaa lagu wareejinayaa inta badan magaalada Muqdisho duleedkeeda si markaasi ay u yareeyaan dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradku ay samayn karayaan. Soo dhawaada, qodobadan ayaan barnaamijkeenan ku falanqayn doonaa oo xog sira idinkaga baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena. Hilmaamin sii shargare oo saaxiibada la wadaag. Kasmada wararka ayaad naga daawanaysa. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida aad ku daawateen wararkaynii hore, ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayayey in ay soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas ay isku hayaan iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida awoodda ah magaaladan uga qabsaday. Ciidamadan Lafta Gareen daacadda u ah oo abaabulkii ugu xoogganaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray islamarkaana soo gaarayay duleedka magaalada ayaa isku dayay habeen hore in ay weerar dhowr jiha ah ku qaadaan magaalada Baydhabo. Arrintaasi waxaa ka hortagay oo is-hor istaag ku sameeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna arrintan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku qasabtay in ay dagaal toosa la galaan, maadaama kolkii hore laga meermeerayay. Hubiyaal aan joogsi lahayn ayay ku garaaceen magaalada Baydhabo, kuwaas oo dhaliyey khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Tallaabadaas ayaa qasabtay in ciidamada dowladdu ay toos u fara saaraan maleeshiyaadka Lafta Gareen ee abaabulka ka waday aagaasi. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo iminka jooga Nairobi ayaa juhdi badan ku bixinayo sidii uu carqaladayn lahaa doorashooyinka Koonfur Galbeed, halkaas oo la filayo dhowaan inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale tan guddoonka golaha shacabka ama golaha wakiilada ee maamulkaas. Iyadoo sidaa ay jirto ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo si wada jira loogu beegsaday maleeshiyaadka Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo kooxda khawaariijta ee Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu waramayaa in uu dhaliyey khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Kooxda Shabaab oo iyadu isku fiirsanaysa islamarkaana garab u ahayd maleeshiyaadka Lafta Gareen ayaa markii ay dareentay in ciidanka dowladdu ay kusoo wajahan yihiin dib u gurasho samaysay. Halkaasna waxaa loogu tegay maleeshiyaadkii daacadda u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwa oo kolka hore duqeymo tira beela lala beegsaday. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus ka fuliyey goobihii ay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa warinaya in Shabaabka iyo sidoo kale maleeshiyaadkii halkaas joogay ay aad u kala firxadeen. Meydad tirabeel ah ayaa sidoo kale dadku soo warinayaan in goobta la duqeeye lagu arkay. Dhaawacyo dardaran ayaa loo qaaday oo loo galbiyey magaalada Doolow ee xadka Ethiopia iyo Soomaaliya ee gobolka Gedo, halkaas ayaa lagu dabibaya. Sidoo kale ciidamadii Lafta Gareen ee halkan ku haray ayaa qaarkood iminka qorsheynaya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi, in ay isku soo dhiibaan dowladda islamarkaana ay ka soo baxaan safka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa. Arrintan ayaa waxa ay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa ku tahay dhaawac aad u weyn oo soo gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey.
Lafta Gareen ayaa horey u sheegay in diyaarado dagaal loo adeegsaday. Iminkase arrintan ayaa dhab noqonaysa, maadaama iyaga qudhoodu ay garab iyo gaashaan u noqdeen kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay afhayeenkii maamulka Lafta Gareen, wasiirkii amniga iyo xildhibaano taabacsan ayaa joogay aagagaasi. Goobta la duqeeyay ayaa lagu waramayaa in ay u ahayd bar ay iyagu taliska ay ka hogaamiyaan. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee gaaray mas-uuliyiintan sarsare ee Cabdicasiis Lafta Gareen wakiilka u ahaa, walow la xaqiijinayo in khasaaro xooggan goobta uu ka dhacay. Mas-uuliyiintan Lafta Gareen taabacsan ayaa safar dhulka ah halkan kusoo gaaray, iyaga oo kasoo ambabaxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa ayna si toosa usoo dhex mareen kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Arrintan ayaa soo ifbaxda kolkaa wixii ka dambeeyey, maadaama tani ay tahay isfaham dhab ah oo labada dhinac dhex maray. Arrimahan oo idil ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda guracan ee markaasi ka taagan Koonfur Galbeed. Sidoo kale maleeshiyaad ee taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa tiro hoobiyaala ku garaacay magaalada Waajid, halkaas oo ay joogaan mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ah, islamarkaana magaalo si aad ah looga taageersan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo uu kasoo jeedo wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee sida aadka ah ula dagaalamay Lafta Gareen, sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiyiintii ugu horreysay ee magaalada Baydhabo dagaalkeeda iyo in Lafta Gareen laga saaro juhdi badan ku bixinayay. Hubiyaashan ayaa lagu garaacay goobo taliska ciidanka xoogga dalku uu ku leeyahay aagaasi. Intaa kadibna ciidamadu waxa ay qaadeen howlgallo kale oo ay kaga jawaabayeen falkaas tooska ah ee kaga yimid dhanka ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee weerarka qayaxan kusoo qaaday. Lafta Gareen iyo kooxdiisa arrintan si aada ayaa looga digayay muddooyinkii ugu dambeeyey, balse cawaaqibka ka dhasha iyaga ayaa qaadi doona, sida ay qabaan dadka siyaasadda falanqeeyahi. Geesta kale, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen markii uu ka tagay Baydhabo kadib waxaa gaaray mas-uuliyiin sarsare oo xilka uu hanqal taagaya. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo ah musharax xisbiga JSP ee talada dalka haya. Aadan Madoobe ayaa si aada loo qorsheynayaa ama loo badinayaa in uu kusoo bixi doono doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Waxaase la baratamaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Shariif Sakiin loo yaqaan, ahaana madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa doorashada halkaa ka dhacaysa waxa uu ku lololami doonaa Aadan Madoobe. Falanqeeyayaasha qaar ayaa qaba in Aadan Madoobe in lala gediyahay ay si aada u fududahay, maadaama Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay nin galaangal badan oo marka Koonfur Galbeed la jooga isaga iyo Aadan Madoobena ay tartamayaan sumcad ku dhex leh reer Koonfur Galbeed, oo ay u badan tahay in xildhibaanadu ay sidaa uga codeeyaan, inkasta oo aan la saadaali karin sida ay wax naqanayaan. Baydhabo xaaladeeda waa ay degan tahay caawa, waxaase laga baqanayaa in kooxdan Lafta Gareen iyo Shabaabkuba ay hoobiyaal ku garaacaan sidii kol hore looga bartay. Arrinta iyadoo laga digayana waxaa magaalada banaankeeda lagu daadshay ciidan xoogan. Magaalada Muqdisho mucaaradku weli waa ay dhaaranayaan, iyaga oo sheegaya in ay qaadayaan tallaab degdeg ah oo filada ay ugu dhex daadan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u muuqan mid dheg jalaq u siinayo fariimaha degdega ah ee ka imaanaya xubnaha mucaaradka ah ee la xiriira tallaabooyinka ay qaadayaan iyo goodintooda isdaba joogga. Warkoodana waxa uu ka dhigay mid aan jirin oo barkumataal ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid danihiisa gaarkaa sii qabsanaya, welwel gaarana kuma hayo mucaaradka iyo qayladooda, balse iyaga ayaa iska xiiqaya. Hore mucaaradku waxay u qorsheeyeen in ay qabtaan banaanbax ay ku hogaaminayaan gaadiid dagaal iyo ciidan aad u fara badan. Qorshahaasna iminka wuxuu u muuqdaa mid fashilmay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu wareejinayaa duleedkeeda si loo ilaaliyo in maleeshiya beeleed ee taabacsan xubnaha mucaaradka ay soo galaan magaalada, si amniga guud loo xaqiijiyo ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii laga baqday in maleeshiyaadkan ay gudaha magaalada soo galaan. Sani Cabdulgaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmedna xigto dhowlo ah oo laga baqanayay in dhanka mucaaradka uu aado, ayaa iminka la xaqiijiyey in uu si gaar ah ula safan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, loona xil saaray in tallaab degdega uu ka qaado Xubnaha mucaaradka ah ee doonaya in ay abaabul sameeyaan, gaar ahaan Gubadley kuwa jooga iyo kuwa kale ee u dhashay beesha Abgal. Arrintan ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya ay aad uga baaraandegtay qorshe walba oo mucaaradku ay ku fikirayaan. Daawade, halkan waa Kasmada Wararka. Muuqaalka sii leegaray waa u muhiim, ha hilmaamin in aad sii share garayso.